Doorashada kuraas ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo lagu wado in la qabto doorashadooda. Waxaa lagu wadaa in dhowaan magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle lagu qabto doorashada saddex ka mid ah kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay Hirshabelle. Saddexda kursi ee doorashadooda la qabanaya ayaa wararka aan helayno waxay sheegayaan inay tahay kuraasta ugu adag ee Hirshabelle, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Shabeellada Dhexe. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle ay soo saaraan jadwalka doorashada saddex kursi ee Golaha Shacabka. Sidoo kale waxaa saacadaha soo socda magaalada Jowhar ku wajahan xubno ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, kuwaas oo gurjoogto ka noqon doona doorashada kuraasta Golaha Shacabka. Dhowaan waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay doorasho laba ka mid ah kuraastii ugu horeysay ee Golaha Shacabka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolada waqooyi ee Somaliland.